Baashaaleyna jawi
Maasha Allah.
Walaalayaal, way
Meesha walaa way kala kacsan tahay.
Duur waa duur.
Ma laga sheekeyn karo.
Biyo ma wadaa, saaxiibow? Yaa.
Waxaanu geedaa.
Biyo hadda maxay leedahay?
Horteena keena, horteena.
Hortaan maan keenaynaa. Meesha horta qurux badan baa laakiin.
Sayid, sayid, sayid.
Udug. Maasha Allah. Allahayo.
Yah, yah, yah.
Yah.
Maxaa waaye?
Maxaa waay?
Geedkan sooma shidnaa.
Haa, wala mushidaa, caadi ma aha. Meeshan waa qurux miir, waa qaadanaynaa. Haddii la abuuro wuu soo baxaa.
Kaaliska arag guriga geysan.
Haa.
Ruuxan
Meesha ciriiri badanaa, laakiin waa qurux.
Dhib ma lahan, waa iskaga dulqaadanaa, socon. Oo. Meesha mar labaad imaan doona, soomaa?
Meesha waa meel shidanba maaye oo kusoo laalaabanaayo.
Haween jooji ma. Dul socon karno dee.
Ruuxa muxuu ahaa?
Allah, wixii markii ma arkayseen?
Allah, waxaan ka naxay.
Bismillah, waa ka naxay. Ma arkayseen markii?
Waxaas
Dharcadaan oo
Waryaada istaaga! Maxaa meeshaa ka soo doonteen?
Allah, meesha iskaga dalxiis.
Ajmaaliga awey. Alla ajmaaliga maqan.
Maya, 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 celisaa maya.
Alla maya, Cabdimaalig raadinaya. Maya,
Walaalayaalow.
Cabdimaalig meesha waaye.
Ala muu tagnaa masoo ka laaban.
Alla shaatigiisii.
Allah.
Madhacayso.
Waa la cunay, nabad bay, nabad.
Maya, maya, Cabdimaalig raadinaya. Maya, Cabdimaalig raadinaya. Ninkaas waa la cunay. Maya, madhacayso.
Waa la cunay.
Maya, caadi waa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inbay amba imbow, waxaa u malaynayaa inaad fiican tahay, anigana sidoo kale waa fiicanahay. Dabcan muuqaalka aa hadda daawatay waxweyn waa ka fahantaa u malaynaa, mise mugoo ku fasiraa? Dabcan fasiraad uma baahno, wax weliba waa fahmi kartaa. Annaga haddaa Soomaalinaanay, maxaa isku liidnaa? Maxaa muran la-aana dhigo? Wax weliba waa qabsan karnaa, waayo qofka bini-aadanka ah Allah ayaa uumay. Qof weliba wax sameynayo, caddiin ha ahaado amba Afrikaan ha ahaado, intaba waa isku mid uun. Dabcan hadalkaygane makuu fasiraaye, inaad fahantane waa u malaynayaa. Waxaan si gaar ah ula hadlayaa Soomaalideena. Annaga moraal jab, moraal jab uun baan haysta mooyaane, wax weliba waa suubi karnaa. Dabcan halkan waxaan soo dhigi doonaa filimaan idin xiise geliyo, insha Allah. Ila socda. Wax welibana waa kalsooni. Adiga haddii aad isku kalsooni qabto, wax weli way kuu toosanayaan. Naftaada jeclaaw, markaas ayaa lagu jeclaan karaa. Laakiin haddii aad tidhaaho maanta muuqaalkan waa xun yahay, maxaan ku dheefaa, ma iska dhaafo, kow horta adiga isjeclaaw, wax weli waa samaysan kartaa. Ha ka fikirin views, ha ka fikirin subscribe. Haddii aad qofka soo jiidato, wax weli waa yani waa soo jiidan kartaa. Dabcan aniga hadalka waa xili saq dhexe. Waxaan u malaynayaa saacadda inay 11 saac tahay. Aan xilligana wax duubaayo halaasne waa jecelahay ninka nii qabo. Maalin walba inaan ii hor imaado waan jeclahay, laakiin barnaamijyo badan ayaa ugu furan. Hadda waxaan ku mashquulsanahay trip oo taariikh 4 la bixi doono Mombasa. Marka waa shirkad oo dadka dalxiisayso. Dabcan dad badanaa ogeyn oo malaynaya trip haddii la dhaho, qaar baa fahmaynin, qaar bana waa fahmayaan. Laakiinse haddii aan mujamac isku soo qabto dalxiis, mar dhawaa loo socdaa taariikh 4, waana aniga iyo Shukubaba iyo macalinkeena weyn Xasan Turki. Waa shirkad company ah u shaqeeyo oo hadda dhow andaraas lala galay. Dabcan waxaa waaye sheeg muuqaalo badan waa soo dhigi lahay mari weliba inaa channelkii wax soo dhiga anigaa jecel, waayo sababtoo ah dad badan halkan kula saaxiibay, Imbay, Imbow, Awowe iyo Awootabo, intaba waa kula saaxiibay. Hadda muuqaalka quruxda badan leh hadday yeeso waxaa duubay Duur Gubay. Dabcan waxaa umalaynaa magacaasna inuu kugu cusub yahay. Waa Duur Gubay, waa cameraman gacantiisa fududahay. Filinka aad arkaysay, aad dhamaysatay, aad ku raaxaysatay, asagana waxaa duubay Qadar Shariif. Dabcan waxaas dhihi karaa waa cameraman diyaarsan, waa cameraman talent leh. Filimaan badan oo asaga gacantiisa ku duubi doono halkaana kala socon doontaa. Hadal iyo dhammaantiis yeela dhaqaaqan doodee, muuqaalkeena halkan ayuu ku egyahay. Dabcan laakiinse waxaa hilmaami doonaa astaanta ah halkan mar weliba uu bixi jiray, lagama yaabo inaa hilmaamo. Si kastaba ha naqatee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimada dadkaga sareyna waa hadal quseeyo qalbiga. Raam Jani Khalaas AJ.